Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta naga daawanaysaa, channelka naga daawanaysaa waa Kheyran Official. Xataa alaa miskiinka la hadlayana waa Kheyran Official. Maanta barnaamijka halkaa soo taagannahay waa barnaamijkii jacaylka ka tijaabo, qaybtii shanaad. Inan ayaa dhinacayga joogta. Markii la soo dhawo, magacaaga?
Waan ku dhawaay, Kheyran. Asma.
Asma lagu dhahaa.
Haa.
Caawa barnaamijka halka u taagan tahay muxuu yahay?
Inaan jacaylkayga tijaabiyo.
Jacaylkaaga muddo intee leg bas jeclaydeen jacaylkaaga?
2 sano.
2 sano.
Haa.
Magaca aad doonayso jacaylkaaga noo sheego, muxuu yahay?
Asma.
Asma.
Haa.
Isaga magaciisana?
Maxamed.
Maxamed.
Haa.
Bal ka waran dareenka Maxamed hadduu ama magacaa sheegi waayo ama magaca qof kale sheego?
Labadaba waan taagana.
Labadaba Magacaaga sheego.
Laakiin waxaan rajeynaya inuu magacaaga sheego. Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad noo gelin doontaa moobeelka telefoon numberkiisa. Asalaamu calaykum, Maxamedow. Maxaad soomaa barnaamijka saaxiib duubiye Maxamedow. Lambarkaaga waa laysoo siiyey. Inan ayaa ila joogtaa, ma garatay? Waxay tiri jacaylkaygaan doonaya inaan tijaabsado, teleefonkaaga siisay. Inantii way ila joogtaa. Inantaa waxaan doonaya inaad magaceeda noo sheegto, saaxiib, adoo mahadsan.
Inantaan jeclahay magaceeda?
Haa.
Inantu waxa weeyaan inanta Asma.
Haa.
Niyo inantii ila joogtana Asmahan baa filayaa. Cid kale miyay jirtaa had xidhiidh leedii?
Inanta horta lilaahi iyo inaad waa Asma.
Tan lilaahida waa Asma.
Haa.
Bal waa tan waayahay, la hadlayna.
Maxamed. Waan fiicanaysaa tahay. Maasha Allah. May maca, waan kugu kalsoonahay. Soomaalidun baan ku qancinaya jacaylkan inuu dhab yahay. Waan kula soo hadlaya. May, waa caadi, waa mahadsantahay qaali. Inoolo.
Balaas waxaad iga warantaa maadaama jacaylkii aad ku guulaystay, bal dareenkaaga asxaabta la wadaag.
Wallaahi aad baan u faraxsanay qof aan in si dhaba u jeclayn badanna la sheegsanay maadaama aan ku guulaystay.
Aad baad mahadsan. Muuqaalka waa qaadan karnaa sama?
Haa.
Okay, mahadsantahay. Sida wada aragtaan hadda inan ayaa garabkayga taagan. Waxay doonaysaa in jacaylkeeda loo tijaabiyo. In badan bisla soo rafanayeen meelaha koolka iskala daaleen. Bal caawa si layf ayay u kala bixi doonaan ama waxooda way u hirgelin ama dee jidcad bay kala marin. Markii hore waan kusoo dhaweynaya, walaal.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsantahay.
Magacaaga bal adaa asxaabta la wadaagaya.
Magacayga Roodaa la dhahaa.
Barnaamijka caawa aad doonaysaa ama bal muxuu yahay, asxaabta la wadaag.
Waxaan doonayaa barnaamijkan tijaabini jacaylkaga in caawa ka qayb galo.
Ka waran jacaylkaaga hadduu qof kale magaceed sheego?
Waan ku kalsoonahay.
Ku kalsoon tahay.
Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Telefoon numberkiisa ayaad noo gelin doontaa moobilka. Wada garaaci doonaa bal magacayshe. Asalaamu calaykum. Halo Jamaal Samaa. Jamaal Samaa. Jamaal saaxiib, baan ku salaamay. Ina youtubera Khayraan baa la dhahaa. Barnaamij baan duubayey la dhaho jacaylkaaga tijaabi kowdhi. Inan baa ii timi, lambarkaaga ii siisay. Waxay tiri wiilkaasaan is jecelahay, wiilka waxaan doonaya inaad ii tijaabiso. Inantaa magaceeda markaa saaxiib noo sheega doo raalliya. Kadib inanta haddaad magaceeda sheegtid, haddii kale waan kuugu dhiibaya. Yaa brother, inantaa magaceeda uu noo sheeg, kadib waan kuugu dhiibi doonaa insha Allah.
Inanta?
Haa.
Aniga waxaan
Heesa.
War anigu waxaa inanta magaceeda Hooda.
Jacayl ma lihi saaxib miya?
Waa leeyahay.
Yaa saa?
Waa leeyahay.
Waxaad samaysay maada qof jeclaan adigu, walaal qaali Jamaalow?
Anigu kule waa leeyahay.
Oo kay dee inanta haddaba wiila joogta ama taadii ha noqoto mid kale, inantaa magaceeda unbaad noo sheegaysaa, kadib waan kuugu dhiibi doonaa saaxib.
Anigu kuu sheego.
Magaceed? Roodo. Adiga soo iyo inanta ila joogta inaanay Roodo ahayn baan u malaynayaa. Cid kale may jirtaa? Balla hadal inantii waa tan.
Asalaamu calaykum. Ii waran, ii waran qaali. Waad mahadsantao. Anigii anaa ku soo tijaabinayay. Waa anigii, waa Roode.
Anaa ku soo tijaabinaya qaali, waad mahadsanta.
Hadda inan ayaa garabkayga taagan bidix, waxay kulley u taagantahay, waxaan filayaa in jacaylkeeda loo tijaabiyo. Bal markii hore soo dhow, walaal.
Waan dhowahay, walaalo.
Caawa barnaamijka aad halkan u taagan tahay muxuu yahay?
Inaan jacaylkayga tijaabiyo.
Jacaylkaaga magaciisa?
Axmed.
Axmed. Magaca aad doonaysa inuu sheegaa muxuu yahay?
Aamina.
Aamina. Muddo intee le'eg buu xidhiidh idinka dhexeeyey?
2 sano.
2 sano.
Haa.
Bal ka waran caawa hadduu ku dafiroba ama magaca qof kale sheego?
Waa caadi, labadaba waan u taaganahay.
Labadaba waad u taagan tahay. Okay, waay. Telefoon kasta ayaad noo gelin doontaa moobilka. Magaciisa muxuu? Asalaamu calaykum, Axmedow. Axmed soo maaha? Saaxiib, hortaan ku salaamay marka hore. Waan ku salaamay, saaxib. Salaan kadib, saaxiib, barnaamij ayaan duubayey. Barnaamijkan duubayey waxaa barnaamij lagu ogaanaya dadka isjecel, ma garatay? Inan ayaa ila joogta, waxay tiri waxaan doonaya jacaylkayga in la tijaabiyo. Insha Allah inantaa magaceedan doonanaad noo sheegtid. Inantaad isjeceshiin ayaa ila joogta kowdhi. Magaceeda ayaan doonaya inaad sheegtid, inantiina way ila joogta.
Inanta kula joogtaa?
Haahey.
Magaceeda inaan kuu sheego gabadha.
Haa. Maxaa la dhahaa?
Cabdilaahi Jibriil Maxamuud baa la yidhahdaa.
Maxaa la dhahaa?
Aamina la dhahaa.
Hadda soo ma. Niyow, inantii la joogta Aamina maaha baan filayaa. Cid kale ma jirtaa? Ya.
Cid kale ma jirto.
Bal inantii waayey, waa tan howlahada.
Waad mahadsantahay, walaalkaan. Haa. Hooyadii.